رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. حول ولا قوة إلا بالله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaan meeshaan ka bilaabaynaa kitaabka la yidhaahdo bismi illaahi raxmaan araxiim, islaaxu lmujtamac, hagaajinta mujtamaca, axaadiidta nebiga iyo wacdiga iyo waciidka iyo axaadiidta lagu toosiyo, lagu hagaajiyo bulshada ama mujtamaca. Marka alxadiidu alawal, xadiidka hore, marwiyin waxaa laga wariyey can amiiri lmu'miniina, mu'miniinta madaxweynahoodii waxaa laga wariyey Cumar bn Alkhadaab ahay, radia allaahu canhu. Qaala, markaasu wuxuu yidhi Cumar, qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahi, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu, rasuulka xaalo uu leeyahay ayaan maqlay: inama alacmaalu, inamaa in kale maahane, waa aadaatu xasrani, alacmaalu acmaasha, saxiixatun waxay ku ansaxdaa biniyaati, niyooyin in loo helo, camal walba in niyo la niyeysto, niyo loo helo. Wa inamaa likulli imri'in, shakhsi walbana wuxuu leeyahay, maa nawaa, wixii uu niyeystay. Faman kaanad, qofkay ahaatay, hijratu, haajiridiisa qofkay ahaatay, ilallaahi, ilaa mardaati illaahi, Ilaahay raaligelintiisa qofkii ay ahaatay, iyo wa rasuulihi, wa mardaati rasuulihi, rasuulkiisa raaligelintiisa, fa hijratuhu, hijradiisa, fa hawaabu hijratihi, hijradiisa ou haajiray ajirkeeda iyo hawaabkeeda wuxuu ka helaya ilallaahi, Ilaahay, wa rasuulihi, rasuulkiisa. Waman kaanad, qofkay ahaatay marka hijratuhu, hijradiisa uu ka haajiray Maka Madiine u haajiray qofka ay ahaatay, qasadkiisa iyo niyadiisa qofkay ahaatay lidunyaa, adduunyo helideeda, adduunyadoo yusiibaha oo asiibayo rabo inuu soo gacangeliyo, aw imra'atin, haween qofkii qasadkiisa u ahaaday u hijrooday u safray, imra'adoo yankixuhaa uu guursaayo rabo inuu guursado, fa hijratuhu, hijradiisu waxay ahaatay ilaa maa shay haajara u haajiray ilayhi maaga. Inama alacmaalu, inamaa in kale maahane, alacmaalu acmaasha, saxiixatun waxay ku ansaxayaa biniyaati, niyooyin. Wa inamaa likulli imri'in, shakhsi walbana wuxuu leeyahay, maa nawaa, wixii uu niyeystay. Faman kaanad, qofkay ahaatay, hijratu, haajiridiisa, ila Allaahi, ilaa mardaatillaahi, Ilaahay raadigelintiisa, iyo wa rasuulihi, wa mardaati rasuulih, rasuulkiisa raadigelintiisa, qofkii sidaa darteed u hijroodo, diinta inuu ku biiro, difaaco, barto, jacayl u qabo diinta darteed qofkii u haajiray, fa hijratuhu, haajiridiisa waxay ahaatay ilallaahi, Ilaahay baa ka amaal marihaya, wa rasuulihi, rasuulkiisa. Waman kaanad, qofkay ahaatay, hijratuhu, haajiridiisa, lidunyaa, adduunyo, adduunyadoo yusiibaha oo asiibaayo, aw imra'atin, haween, imra'adoo yankixuhaa oo guursaayo, fa hijratuhu, haajiridiisa waxay ahaatay ilaa maa haajara ileyh, waxa u haajiray. Oo qofka niyada wanaagsan sameeyey oo qalbigiisa wax wanaagsan niyeystayoo inuu diinta iyo Ilaahay dartii u hijrooday, wuxuu leeyahay hawaabkii hijrada iyo darajadeedii iyo wuxuu leeyahay amaalmarinteedii. Laakiin qofkii adduunyo iyo haween raadihay wax ajirahu leeyahay maleh. Wuxuu nasiib leeyahay hadduu helo adduunyaduu raadiya, hadduu waayana wax ajira maleh. Niyaday ku kala bedelan yihin labada qofood. Rawaahu, xadiidkan waxaa wariyey Albukhaari, Imaam Bukhaari wa Muslim. Alxadiidu thaani, xadiidka labaad, marwiyin waxaa laga wariyey can Jundab, Jundab ayaa laga wariyey, ibni Cabdilaahi ibni Sufyaan, Sufyaan ininkii ahaa, radia allaahu canhu. Qaala wuxuu yidhi kow Cabdilaahi ibni Sufyaan wuxuu yidhi, Jundab ibni Cabdilaahi ibni Sufyaan qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu, rasuulka wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalam: man samaca, qofkii ismaqashiiyo oo dadka ha lagaa maqlo, ha lagu sheeg sheego, qofkii dadka camal u sameeyo, samaca allaahu, Ilaahay baa fadeexeeyo, ceebeeyo, macnaha ihaaneeyo, bihi asaga. Waman yuraa'ii, qofka istustusiyo dadka acmaasha ama cilmiga ama salaada ama acmaasha oo wada, qofka istustus ula jeedo, ha lagu arko, ha lagu ammaano, marka qofkii dadka istustusiyo, yuraa'i illaahu, Ilaahay baa fadeexeeya asaga. Macnaha fadeexayni ceebeyna loola jeedaa, bihi asaga. Rawahu Albukhaariyu. Man samaca, qofka ismaqashiiyo, samaca allaahu, Ilaahay baa fadeexeeyo, ceebeeyo, bihi manka. Waman yuraa'i, qofka istusiyana, yuraa'i illaahu, Ilaahay baa fadeexeeyo, ceebeeyo, ceebtiisa bannaanka u soo saara. Rawahu, xadiidka Albukhaari wa Muslim. Alxadiidu thalith, xadiidka saddexaad, marwiyin waxaa laga wariyey can Nucmaan, saxaabiga la yidhaha Annucmaan ibnu Bashiir.
Radia allaahu canhu. Marka hadda xadiidkaa hore waxaa la rabaa qofka markuu camal wanaagsan oo cibaadaha inuu sameeyo uu rabo inuu niyo wanaagsan leeyahay, Ilaahay dartii inuu ula jeedo, inuusan ula jeedin ha lagu sheeg sheego, ha lagu ammaano dadka dhexdooda, bulshada aad ka dhex muuqatid. Hadduu sidaa ula jeedo wuxuu noqoya camalkiisi thawaab ma leh, eber uu noqoha. Ilaahay dartii inuu ula jeediyo camal aakhira la rabaa. Can Nucmaan waxaa laga wariyay Ibnu Bashiir radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi: samictu waxaan maqlay annabiya rasuulka sala allahu calayhi wasalam yaquulu, rasuulka xaala uu leeyahay: ina alxalaala xalaasha bayinun way caddahay, wa ina alxaaraama xaaraamtana bayinun way caddahay. Wa baynahumaa xalaasha iyo xaaraamta waxaa u dhexeeya umuurun umuur, umuurtaasoo mushtabihaatun isshabahayda isku ego oon xalaal iyo xaaraan midna ku caddayn oon la kala gara karin. Laa yaclamuhunna mushtabihaadaas ama umuurtaas ma oga kaiirun wax badan oo min annaas, dad in badan oo dadka ka mida ma gara karaan oo ma yaqaanaan. Faman ittaqaa qofkii ka dhowrsado oo iska ilaaliya ashubahaati shubahaadda, waxyaabahan aan xalaal iyo xaaraan midna ku caddayn oo shubahaaddaha qofkii ka dhowrsado oo iska ilaaliyo, faqad istabra'a wuu bari yeelay ama wuu bari noqday lidiinihi diintiisa ayuu bari yeelay oo ilaaliyey, wa cirdihi sharafkiisa iyo nasabkiisana waa u ilaaliyey. Waman waqaca qofka ku dhaco fi shubahaati shubahaadda qofka ku dhacana, waqaca wuxuu ku dhacay filxaaraami xaaraamuu ku dhacay. Ka raaci mila raaci sida qof qowsaar oo xoolo ilaalihayo oo kale, yarcaa daajihayo oo ilaalihayo xoolihii xawla alximaa shirmada gaararkeeda iyo geesaheeda. Alximaa waa beerta dhowrsan oo raashinku ama daaqu uu ka baxaayo oo xoolihii ku wareejiha. Yooshiku waxaa dhowaahayo o degdegaayo an yaqaca inuu u rido maashiyadii xoolihii inay u dhacaan fiihi filximaa shirmada. Alaahoy wa ina likulli melikin boqor walba wuxuu leeyahay ximaa ximan soodin iyo seer aan loo dhaafi karin, meel aan loo dhaafi karin xad ah ayuu leeyahay. Alaahooy wa ina ximallaahi ilaahay seerkiisa ama soodintiisa ama xadka aan loo dhaafi karin maxaarimuhu ilahay waxyaabihii uu xarimay waay. Alaahoy wa ina filjasadi jirka waxaa ku sugan mudqatan cad yaroo hiliba ayaa ku sugan. Idaa salaxad hadday wanaagsanaato ay fiicnaato, salaxa aljasadu jirkana wuu fiicnaaha kulluhu dhammaantii. Waidaa fasadad hadday fasaado, fasada aljasadu jirkii wuu fasaadaa kulluhu dhammaantiis. Alaahooy wahiya middaasi waxay tahay alqalbu waa qalbiga. Mudqadaa yarkaa la sheegaa waa qalbiga. Rawa xadiidka waxaa wariyey Albukhaariy wa Muslim ayaa wariyey. Marka Nucmaan ibnu Bashiir wuxuu leeyahay: samictu nabiya rasuulkaan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu xaala uu leeyahay: ina alxalaala xalaasha bayinu way caddahay, sharcigaa caddeeya, diinta islaamkaa caddeeda wixii xalaala. Wa ina alxaaraama xaaraamtana bayinu way caddaho, sharcigaa caddeeyo, diinta islaamkaa caddeeya. Wa baynahumaa xalaasha iyo xaaraamta waxaa u dhexeeya umuurun umuurtoo mushtabihaatun isshabaheeda isku ego aan la kala gara karin. Laa yaclamuhunna umuurta ma oga kaiirun in badanoo min annaasi dadka ka mida. Faman itaqaa qofka ka dhowrsado oo iska ilaaliya ashubahaat faqad istabra'a waa uu baryeelay lidiini diintiisa u bari noqday iyo wa cirdihi sharafkiisa. Waman waqaca qofka ku dhaca fi shubahaati shubahaadda waqaca wuxuu ku dhaca fi lxaaraam ka raacay sida midla raacay qowsaar oo kale, yarcaa ilaalihaya xowla alximaa shirmada gaararkeeda. Yooshiku waxaa dhowaha an yaqaca inuu u rido macnaha xoolihii ay u dhacaan fiihi fi lximaa shirmada. Alaahoy wa ina likulli malikin boqor walba wuxuu leeyahy ximan soodin iyo seer. Alaahoy wa ina ximallaahi ilaahay soorkiisa seerka alle ama soodinta alle meel xadka ama xuduudda aan loo dhaafi karin waxay tahay maxaarimu waxyaabaha ilahay u xarimay. Alaahoy wa ina fi ljasadi jirka waxaa ku sugan mudqatan cad yaroo hilib ah. Idaa saluxad ama salaxad hadday wanaagsanaatay fiicnaato, cadkaa yarka hadduu wanaagsanaado, salaxa aljasadu jirkii waa wanaagsanaaha u fiicnaaha kulluhu dhammaantii, jirkii oo dhan wuu wanaagsanaaha. Waidaa fasadad hadday fasaadana fasada aljasadu jirkii waa u fasaada kulluhu dhammaantiis. Alaahay wahiya mudqadaasi waxay tahay alqalbu qalbiga waay. Rawahu Albukhaari wa Muslim.